Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay akhyaar sharafta badan. Bal kasoo sheekey dooqaasaan ka ciyaara asxaabteeda qaaliga. Dad badan way soo dooqeen oo waxaan ku dhahay WhatsAppka meel walba qaar igu soo dira adi ilaa iyo waxaan arkay afar qof, laakiin aniga dooqaasaan qaatay asxaabteeda qaaliga. Waa kana isagoo guriga yaalana, ma fahanteen? Nackuleelkaasaa kasoo helay. Bal kasoo sheekeey asagana siduu yahay. Seven seat waaye, fadhigaa lasoo dhigay, waana soo qaatay. Aada iyo aad aana u mahadsantihiin asxaabta fadhiga iisoo dooqday. Dad badan kumintiyadiina waa arkay asxaabteeda. Aada iyo aadna runtii waa u mahadsantihiin, waan idinkiiga mahad celinaya sida wanaagsanood iila socotaan. Waxaa idin leeyahay waxaa tihiin dadan kufaana, waxyaalo badan oo guriga ka dhadhiman, laakiin waxaan ku dhahay insha Allah waa lasoo dhamaystiri doonaa. Laakiin fadhigaan soo qaatay inaa idin tusa ma ahayn oo asxaabteyda. Waa kaasaa fadhigaasaa soo qaatay, bal kasoo sheekeeya. Waa kaasaa seven seat, waa kaa saddexda qof waaye, kaasna labada qof, kan kalena labada qof waaye, toddoba, yacni seven seat aa la. Marka asxaabteeda qaaliga ee sharafta badan, meel walba oo dunida aad ka joogtaan, waxaan ku dhahay waa ina kana fadhiga, waa kana. Ma qurux badan yahay? Suu eg yahay? Ka warama, bal kasoo sheekeey. Dooq maan leeyahay mase dooq mali? Commentiga free, waxaan ku dhahay waa kusoo sheegi kartaa wax allaala iyo wixii adiga ay kula noqoto. Fadhigaasaa lasoo dhigay, videogiisana asxaabteeda qaaliga soo xirxirana la keenay, kadibna waa furfuray, dhaac waa la dhigay. Wakaas waa kaa saddexdaas barkin wataa, kaasna xabad xabad muuna adaga joodari ahaan marka la dhaho kaas wuu adaga joodarigiisa, maasha Allah, jag waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay lagama sheekeyn kara guriga maadaama uu cusub yahay weli asxaabteeda qalab badanaa ka dhima, waana dareemi kartiin guri cusub oo alaabna la rabana alaab cusub in la dhigo, waa dareemi kartiin asxaabteeda sharafta badan. Babygeyga waa ninkaasi hooyo iyo wuxuu dacwo leh 90-ka ilmihii risadkaastaa dareemi kare dacwo leh. Hooy saana la yeelo, waa la ifiiriyo aa lagu dhaha, hooyo waa la ifiiriyo, hebel aa ifiiriyo, muxuu iga fiirina? Intaas leba dacwo iyo dagaal laga dhigoya, ma fahmin oo laga dacwoonaya. Marka kasoo sheekey asxaabteeda qeybta commentiga. Waxaan ku dhahay ballanteena waa hee qeybta commentiga like badanna saar. Waa mahadsantihiin kii hore saa like-ta u saarteen, waana arkay dhiirigelintiina asxaabteeda qaaliga. Aada iyo aadna waa idin jeclahay runtii. Waana kana waxaan ku dhahay ciddii oo fadhiga subaxnimo eed quraac la sameynayo oo la quraacanayo, waxaan ku dhahay fadhiga duubanaya, maxaa iga rabtiin aan dhooya ayagana inta markaan wax duubanaa waxaa umalaysaaba inay jecel yihiinba, ma fahanta asxaabteeda qaaliga. Waa kana Maxamed iyo waa la isdilooya, asaga ayagu kala celinooya ciyaal ciyaal de isku xigxigaan asxaabi ilaa noo deysto horta kowdha de isku xigxigaana dacwo iyo kaama dhamaatay iyo dagaal, hebelaa ila dagaal, hebelaa ifiiri, hebelaa saanidha, hebelaa qanjiro, hebel wuxuu iga qaati saan waa kan waa kan waa. Marka asxaabteeda qaaliga qeybta fadhiga waa kaasaa kasoo sheekeey, warkiisana idinkaa laidinka rabaa. Kanaa noo soo haray, kan waxaa waaye waxaa la ii keenay kana kuukarka waay, kuukarka kan weynaa rabay, laakiin kanaa iska soo qaatay markii dambo meeshaas, maadaama uu jeclahay ani mar walba inaan buuxiyo. Aniga alaabteyda hore waxaan kusoo wareejiyey guriga aa deganaa, waa dareemi kartiin guriga hore aa deganaa alaabta dhan kusoo wareejiyey. Hadda leba alaabka gadan waaya maalinba kis. Hadda fridge iyo waxyaalo kale ii dhim, fridge wuu ii yaalaa hadda, laakiin kan wuu igu yaryahay. Bisha camal adeega hal mar waxaan iska gashtaa jeclahay fridgeka weyn oo labada qeyb jag lasoo siina saa kaasaa soo raadi rabaa, laakiin hadda labadan bisha dambe insha Allah hadduu Ilaah raali ka noqda kuwa kala gadanaya. Waa kana ninka carabkii, ninka madowga ku dhahay waxaan kala furfurooyo, waxaan kala hahabeenooyo, ma fahantay? Meeshaasa waxaan ku dhahay jag lagu sii rabaa alwaaxaasayta iyo midka yar oo labada godaa ii saarnaa. Hadda kaas labada god, labada godna hee bisinka gaaska suu u dhameyna asxaabi waa yaabeysiin. Kuwa karkaanaa ka fiican waaye, anaga kuwa noo yaalay ewel kan la ii yaali jira weligay kaas labada god ana ma isticmaalin. Hadda la iigu horeysa waxaan isticmaalooya xataa adiga bisha labaad ilaa hadda isticmaalooya. Meeqa bilooda hadda? Bishta 8 bilooda isticmaalay. Ka waran hee, waa kusoo jabhadeeyey. Kan lagu yaa loo xirxirooya hadda asxaabteeda qaaliga. Gaaska deg deg uu ku dhameynaa kaas, laakiin kan gaaskiisa ma dhameyn badno, ma fahanteen? Gaaskiisa yacni zaa-id ma u dhamaanayo kan. Ciyaalka kartoonka laga karlaaya anaa ku ciyaarooya, anaa la ciyaal yaryara. Waxaan ku dhahay ninkaas kartoonka sanaa iska luubiiribo adimaa iska lahaa ay diyaar waa qaado, waa qaadanay sugaan ku dhahay waxaan haa la dhameeyo. Cabdiraxmaan Yariiso waaye ninkaaseeta. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad aa mahadsantihiin, aad iyo aadna waa idin jeclahay runtii. Waxaa tihiin dadan ku faano, like saad iigu sartaan waa ku mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga, waana idinkiiga mahadnaqayaa sida wanaagsan jikada say ka dhigeen nimanka kabihii intay lasoo galeen. Waxaan ku dhahay.
Jikada waxaa laga dhigay, bismillaahi raxmaan raxiim. Meeshan waxaa u maleysaa meel qashin qub camaleete, kabi yacni banaankana dhiiqa dhiiqa iyo waxaa ka jirta kabahooda inay lasoo galaana igaroon iga tag ur maka bixi kariyey. Wasaq waa iska titira, waana iga dhamaanay mugdo, laakiin ur waxaan ku dhahay Allahayka Allah, guriga dhan intuu isqabsado sidii ninka sita camaleeto usoo uraa walaahi. Marka dadka markay shaqeynayaan way dhididayaan, saasoo dareema mahana. Kuwa karkana waa kana, asxaabteeda qaaliga ah. Waa rajeynaya inaa idin tuso iyo howlaha aan ku qabanayana insha Allah. Soo duceeya, waxyaalo badanaa dhiman hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad aa u mahadsantihiin, waana idin jeclahay. Waxaana idinka codsanaya subscribe iyo like iyo share, share gareeya, meel walbana gaarsiiyo, qof walba qof kale usii share gareeya. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Waxaa kaloo sameynaysiin waa la tijaabinooya, asxaabteeda qaaliga, ma fahanteen? Ninka wuu tijaabinooya, kaasna wuu ka furfurooya. Marka gabdhayga quruxda badan iyo waxaa rabay inaan idiin sheego, like-ta ii saar asxaabay, dhiirigelinay ii tahay like-tana ii saarta, ma fahante? Jikadana saas iskugu dhex daadsanta, annagoo markaas qada karsano, waxaan ku dhahay la qadeynayo oo jikadii ee waxaan ku dhahay alaabtii wixii dhan la kala diyaarin, ayagaa yimaadeenba. Waayo waa aniga u tegi, waa kasoo tegi maano, ayagaa yimaadeenba. Kadibna marka waa la tijaabinoyaa, hadda waa la shishidooya, saan ushid, saan ushid, saan yeel uu dhooyaa. Kuwa karka ani waa haystee, saan ushidi, saan yeel, maxaa waay ninka maalinyaas dhooyaa. War caadi waay, waxaan ani waa fahmoyaa, laakiin inuu iga tijaabiyaa rabaa asa, laakiin saas u dhooya, inta kashid yaa, inta kashid yaa u dhooya. Laakiin ani waxaan rabaa inuu shaqeynayo in kale inaa iska ogaado, oo yacni wax walba ood soo gadatid inuu yacni wax fiican yahay in kale inaa ogaatid waay. Haddana waxaan electronic waay, ma ogtahay, inaa iska ogaatid way fiican tahay. Fadhiga camal alwaax waa caadi waaye, laakiin kan haddaa lagu keeno xagga lagu dhigo adoo iska tijaabinin, ka waran hadhow nimanku waa iska baxayaan, ma ii shaqeynayo haddaa dhahdo wacdidna, waxaa lagu dhahaa mayo, wax kale waa cilada haysata, adamaa kusamaysa dhulka ma balaaya lagu waxaan ku dhahay lagaga sheekeynaa. Marka maxaa geliyey? Sababtoo ah inuu iga tijaabiyey inuu shaqeynayo waxa dhan iyo wax fiican inaan soo gatay in kaloo lacagteeda yacni meel cidlo ku bixin aan rabaa inaan kala ogaado maano haa. Marka alaabta si waxaas dhanaa kala wareejinaya, hadda meeshiisa oo la dhigaya la hagaajinaya, kadibna meeshiisa lasoo dhigaya. Asxaabteeda, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Like-ta iga dhisa baasha, like-ta, share-ta, commentiga. Waxaan ku dhahay ha laga yaabo kuukarkaas iyo fadhigaasa guriga kusoo biiray. Insha Allah wixii cusub oo kusoo biirana waa idiin keenaya insha Allah. Waxyaalo kale aan jeclaa inaan kala habeeyo oon kala bedelo ayagana hadday ii suurta gasho. Asxaabteeda qaaliga, intaaba igala soconaysiin insha Allahu tacaala. Fadhigana kasoo sheekeeyay, bal waa fool xun yahay in ay dhihiin haddaan guurine, waa naca qofka dubsasi dheh kaftan leh waa, asxaabteeda qaaliga. Marka korka fiiri, waxaan ku dhahay kor loo iiga fiiriyo, mogtahay, hoosaa rabaa inaan ogaado meesha ovenka inuu ka shaqeynayo in kale inaan ogaadaa rabaa ku dhahay. Markaas igu dhahay haye, waa kuu fiirinayo, waayo wax hadaa lagu keena soo shaqeyna, walow uu cusub yahay kartoonka ani la iiga furay, laakiin waa inaan iska ogaada, adigana iska ogow insha Allah. Dardaaran ay iga tahay gabdhayga Soomaaliyeed, waa idin dhiirigelinoyaa. Waxaan ku dhahay wax walba aday ku wanaagsan tahay. Wakaas wuu fiiriyo, abaaraa fiirinay inuu kululaaday in kale. Caadi waayo jawigiisa, kor iyo hoos dhacdhac, waxaas buugaaba la socdaba aa ka fiirsanaysaa waxaa rabtid. Laakiin aniga waaba isoo maray, waxaan isdhahayay inuu yacni inaa ogaadaa rabay inuu shaqeynayo in kale. Waa kaas asxaabteeda qaaliga, saasaa baalka loo tijaabiyey, tijaabisuu ka dhan yahay, jagjaguu noqday macaan qandac markuu noqday. Kan qaybta korontada xataa waa ka tijaabiyey, qaybta gaaska waa ka tijaabiyey, hoos ovenka waa tijaabiyey. Waxaa waay sheekadiisa dhagdhag waay, wax ma ka haleysano. Waxaan ku dhahay inaba caadi ma ahan, anoo waxyaalo badan ku sameynaan insha Allahu tacaala waa idiin soo bandhiga. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada idin leeyahay, macsalaama, bye bye.